Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo dab ka kacay garoonkaasi, xiisada ka taagan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo ciidamo la wareegay garoonkaasi, Ra-iisul Wasaare Xamse oo tababar u soo xiray danjirayaal dhowaan ay meelmariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, ciidanka NISA oo gacanta kusoo dhigay mas-uul hore xil uga soo qabtay degmada Dharkenley oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu ku biiray, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta soo gebagabeeyey ka doodista cutubka saddexaad ee wax kabeddelka dastuurka, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka dahafurtay shir looga hadlayay amniga, hay-adda naafada qaranka oo maanta Muqdisho ku qabatay qorshaha hirgelinta axdiga caalamiga ah ee naafada qaranka. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan dhinaca qaxootiga Falastiin oo loo ogolaaday in kaalmooyinkii maaliyadeed ee la siin jiray la siinayo. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Ilyas Daawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, shil diyaaradeed ayaa ka dhacaya magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo garoonka diyaaradaha magaaladaasina dab uu ka kacay. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya diyaaradda xamuul oo sahay u siday ciidanka howlgalka ATMIS ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegay in markii ay ku degtay garoonka diyaaradaha, gaar ahaana dhabaha ay ka haadaan diyaaradaha, in waddada ay ka baxday. Wararka qaar ayaa sheegaya in dab uu ka kacay diyaaradda. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, Mukhtaar Abukar Macalin, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey diyaaradda maanta ku dhacday gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in rakaabkii iyo weliba sahaydii diyaaraddu ay badbaadeen, balse keliya uu jiro dab ka kacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, islamarkaana la bakhtiijiyey.
Garoonka diyaarada weyn oo xamuul oo diyaaradaha waaweyn oo AMISOMta u keenta raashinka ayaa cilad farsamo ku timiday. Waxay ka baxday runwayga. Wax dhibaataa cidna kuma gaarin. Waxaa waaye marawaxadii u baxday, dabaa ka kacay garoonka gudihiisa. Wax dhibaataana ma geysan. Waa la dumiyey dabkii. Diyaaraddu waa diyaarad weyn oo militariga u keenta saadka. Waxay ka timiday waa Uganday ka timid. Uganday toos uga timiday oo ay toosay Uganda uga soo baxday garoonka. Macalimiin iyo raashinay u keentay.
Diyaaraddan maanta shilka ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa ka mid ahayd diyaaradaha waaweyn ee xamuulka, islamarkaana kasoo kici tintay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, islamarkaana sahay usoo qaaday ciidanka ATMIS ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Dhinac kalena, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka taagan xiisadda kadib markii ciidamo ay la wareegeen garoonkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisadda. Xiisadan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin maamulka la magacbaxay Hiiraan State ay gebi ahaanba la wareegeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Ciidanka ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay isku gadaameen garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, islamarkaana ay tilmaameen in amniga guud ee garoonka ay la wareegeen oo aysan halkaasi kasoo degi karin mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaana wararku ay sheegayaan in sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo iyana ku sugan gobolka Hiiraan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay uga hortagayaan maamulka Hiiraan State. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow iyo mas-uuliyiin kale laga hor istaagaya in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaana xubno ka tirsan maamulka Hiiraan State ay sheegeen in aysan u ogolaan doonin.
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne in ay ka degaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Taniha ayaa waxa ay keeni kartaa isku dhac halkaasi ku dhex mara ciidamada ka kala tirsan maamulka Hirshabelle iyo maamulka kale la magac baxay Hiiraan State. Xubnaha Hiiraan State ayaa la sheegayaa in ay gebi ahaanba ay la wareegeen gacan ku-haynta sidoo kale magaalada Beledweyne, oo ciidamo iyo gaadiid dagaal ay daafaha magaalada Beledweyne ay halkaasi geeyeen. Waxaana caadi ah isu socodka dadka iyo gaadiidka marka laga reebo xiisada ka taagan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay la wareegeen ciidanka la magac baxay maamulka Hiiraan State. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Sufurow, oo uu uga jawaabay is-hor istaaga ay mas-uuliyiinta Hiiraan State ay sheegeen in ay ku sameeyeen wafdi uu hogaaminayey ee doonayey in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Hay-adda NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay mas-uul hore xil uga soo qabtay degmada Dharkiinley, laguna eedeeyey in Al-Shabaab uu ku biiray. Qaali Xasan Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa gacanta ku dhigtay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkeenley, Abuukar Axmed Cadow Tifo, oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasoo in muddo ah ku dhex dhuumanayay hay-adaha dowladda. Abuukar ayaa intii u dhexeysay 2015-ka ilaa 2019-ka soo noqday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir. Sidoo kalena 2019-ka ilaa 2020-ka waxa uu gudoomiye kasoo noqday degmada Dharkeenley, isagoo ururka Al-Shabaab kala shaqeynayay fududeynta falalka amni darro ah oo ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Xogta hay-adda NISA ay heshay waxa ay cadaynaysaa in Abuukar Axmed Cadow uu Al-Shabaab ku biiray inta u dhexeysay 2013-ka ilaa 2014-ka. Waxa ay tababar sirdoon ku siiyeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo khawaariijka ka caawin jiray gudbinta xogta saraakiisha iyo xafiisyada dowladda iyo fududeynta dhagaraha kooxda, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay hay-adda NISA. NISA oo heshay xogta dhagarqabaha ayaa dabagal ku haysay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in 4-tii Maarso ee sanadkan 2024-ka laga qabto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo ka yimid dalka Kenya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxa ay u digaysaa cid kasta oo la shaqeysa ururka Al-Shabaab, waxaana ka go-an adkeynta nabadgelyada muwaadinka Soomaaliyeed.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa tababar u soo xiray danjirayaal dhowaan ay meelmariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar ku saabsan diblomaasiyadda oo soconayay muddo 3 toddobaad ah usoo xiray 10 danjire oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay danjirayaasha cusub in iyaga oo khibradooda adeegsanaya ay wax weyn ka bedelaan muuqaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay dalkeena u abuuraan saaxiibo wanaagsan oo siyaasadeed.
Annaga waxaan u baahannahay saaxiibo inaan yeelano ayaan u baahannahay, oo meesha ugu weyn oo dalkeenu u baahan yahay ah. Runtii waxaynu u baahan nahay siyaasaddeenu inay ku dhisnaato Soomaali dunida heshiis la-ah, Soomaali aan caraysnayn oon xanaaqsanayn oo aan caatifad ku shaqaynayn iyo emotional ahayn, Soomaali danteeda ka shaqaynaysa ayaynu u baahan nahay, oo maxaan ku dhahaa, siyaasaddeedu ay tahay siyaasad qabow oo degan oo danaheeda ku dhisan oo caqli iyo xikmad ku dhisan, laakiin caatifad aan ku dhisnayn. Maxaa jira, siyaasad arrimo dibadeed marna laguma dhisi karo caatifad, laguma dhisi karo. Waxyaabaha innaga inoo ah waa inaan leenahay waxyaabo aan laga hadli karin oo aan lagama taabtaana iyo waxyaabo laga yaabo in negotiationka ay galaan, laakiin waxyaabaha aan laga taaban karin hadda tan inagu haysto oo kale ka mid ah waddankeenna unitygeenna iyo sovereigntygeena iyo territorial integritygeenu waa lama taabtaan, meel laga hadli kara ma aha.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shahaadooyinka guddoonsiiyey danjirayaasha ayaa ku bogaadiyey Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya kaalinta uu ka qaato kor u qaadidda aqoonta diblomaasiyiinta Soomaaliyeed.
Waxay ku dhisan tahay, ay ku dhisan yihiin aragtida ah in Wasaarad inaynu siyaasad dibadeed oo cusub inaan yeelano ayay ku samaysan yihiin. Marka waxaan inta aan iskari karno damacnay inaan bal dad qaadi kara ee waxyaabahaas waaweyn oo aan sheegi doono oo wax bedeli kara inaan wasaaradda kusoo kordhino. Marka sidaasay ku yimaadeen akhyaartan sharafta leh oo hadda la keenay, oo aan rajaynayno inay wasaaradda ay kusoo shubi doonaan dhiig cusub iyo maxaan ku dhahaa, una jeexi doonaan dariiq cusub oo bilaya wasaaradda bilaya.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka sameeyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha howlo isugu jira daahfur iyo xarig jar iyo dhagax dhig. Dhismayaasha la dhagax dhigay oo qayb ka ah Wasaaradda Qorsheynta ayuu ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay kuwo wax weyn kusoo kordhiya dalka iyo horumarka la hiigsanayo, iyaga oo ku bogaadiyey wasaaradda hirgelinta barnaamijka casriyeynta dowladnimada oo muhiim u ah Soomaaliya, kaasoo ra'iisul wasaaruhu sheegay inuu horseedayo isbeddel la taaban karo ee dalka ka hirgala.
De marka hore waan idin hambalyeynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa horumarka weyn ee wasaaradda ka muuqda oo uu ugu horeeyo dee hoolkan ku cusub, noociisu uu ku cusub yahay hadda dowladdeena. Waa hoolka keliya ay leedahay dowladdu, weliba aadka iyo aadka loo qurxiyey. Waxaan ku faraxsanahay in hawsha casriyeynta iyo isbeddelka ay xukuumaddeennu qaadatay in durbadiiba laga taabageliyey wasaaradda, oo xafiisyadeedii iyo soo dhoweynteedii runtii ay si weyn u muuqato. Khubaradii ka shaqaynaysay NDP-gana NTP-da inay ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isla garanno inaynu u baahan nahay isbeddel, inaan u baahan nahay. Qarankeennu wuu isbeddelay. Shalay meeshaan joognay ma joogin, ma joogno. Duniduna way isbeddeshay, meeshii shalay la joogay maanta ma joogno.
Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayay amniga. Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Cali Xagaa ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir wadatashi ah oo looga hadlayay adkeynta nabadgelyada guud ee dalka, gaar ahaana sugidda amniga guud ee dalka sanada 2023 2027.
Istaraatiijiyadda waxaynu uga baahan nahay inaynu garanno si aan u gudanno waajibaadka ina saaran ee waaxyaha kala duwan ama qeybaha kala duwan ee wasaaradda hoos yimaada, si ay qolo kasta u fahanto ama u gudato waajibaadka loo xil saaray. Haddii aanu waajibaadku urursanayn oo aan fahamsanayn waax kasta ama qeyb kasta oo ka mid ah wasaaradda hoos yimaada aanay fahamsanayn waajibaadka iyo waxa laga sugayo, waxay noqonaysaa way bahaysaa. Marka arrintu waajibaadkii aynu u xil saarnayna oo laga bilaabo wasiirka ilaa waaxyaha kala duwan ee qeybaha muxuu ahaa waa ay fashilmayaan. Waxaan soo dhaweynayaa hay'adaha korjoogteynta aan ku leenahay wasaaraddu ay ku leedahay ee kale ah booliska, socdaalka, jinsiyadaha, SEMA iyo NISA, oo ah muxuu ahaa gacmaha wasaaraddu ay leedahay wax lagu qabto. Waan ku faraxsanahay dhammaanteen inaynu halkan wada joogno oo aynu u tashanayno sidii aynu waajibaadka ina saaran min hoos ilaa dul, oo ka bilaabma wasiirka ilaa waaxyaha ugu hooseeya ee qeyb kasta ay waajibaadkooda iyo istaraatiijiyaddii muxuu ahaa lagu qaban lahaa wax aynu halkan ku gorfayno. Waajibaadkaas marka aynu waax kasta waxaa laga rabaa ama qeyb kasta waajibaadkeeda marka ay soo gudbiso inuu noqdo buug kulminaya wasaaradda iyo qeybaheeda kala duwan: NISA waajibaadkeedii, socdaalka waajibaadkiisii, booliiska, SEMA, dhammaan waaxyahaas in muxuu ahaa marka waajibaadkoodii laysu geeyo iyo coordinationkii wasaaradda uu ka soo baxo buug.
Kaasi oo qeexaya jidka aynu u marayno inaynu gudano waajibaadka aynu u idmannahay ee dalka iyo dadkuba ay naga sugayaan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta soo gebagabeeyey ka doodista cutubka saddexaad ee wax kabeddelka dastuurka, iyadoo xildhibaanadu khayladhaan ay ka muujiyeen iibinta dhulka danta guuda.
Ma aha, laakiin anagoo intaanu dhul ay qabno inaan MCH xataa guryo ka dhigno. Shalay waxaan u jeeday MCH xildhibaano ka hadlaayaan xaryihii dowladdii. Maxay ahayd? Meel kasta oo dowladda lahayd, meel kasta oo lagu ganacsanayo, dhulkan fad abaan ka taagannahay. Wax saan looga hadlaayo ma lehe. Guddi baarlamaani ah oo wada jir inta loo saaro dhulka dowladda. Aawo dhulka guddigii dhulka noo qaabilsanaa? Aawo guddi ma qabno miya baarlamaanka? Waxaan wiilkan soo qorqoraya inta laiska daayay mar hore idin sheegay dastuurkaa qoraya waxay yihiin siiqooyinkooda. Guddi baarlamaani oo culummo iyo isku dhaf iyo looyaro iyo xeeldhaarayaal intaan isku dalno, waxaan meel aan dhigne. Walaalayaalow, dhulkii caasimadii eber waaye. Shalay waxaan u jeeday xildhibaano baarlamaanka ka mid a MCH dadkii lagu daaweynayo lagu degsaday dhagax ka hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madax xanuunkii aan ka qaaday xalay waa seexan waaye. MCH-yada iyo iskuullada iyo xeryaha dowladda waxaa loo sameeyey in dad dan guud lagu fuliyo waaye. Guri lama waaynin. Qofka guri raba duurkuu ka dhisan karaa. Ani haddaan guri rabo bannaanka daafeedaan ka dhisan karaa. Maaha inaan MCH guri ka dhigto.
Maanta waxaa inoo dhammaaday cutubkii saddexaad. Isniintaan isku imaan doona haddii Alla idmo. Guddigan markaasaan siin doonaa maaragtay kii dhammaaday iyo kii kale qaabka loo bilaabahayo. Marka maanta waqtiga saasaa nooga dhammaaday shirka, maanta waa inoo xiran yahay.
Hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay qorshaha hirgelinta axdiga caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliya ayaa kulan maanta magaalada Muqdisho ugu qabatay ururada naafada, bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda. Kulanka oo looga hadlayay wadatashi ku aadan sidii looga wada shaqeyn lahaa dhisidda qorshe qaran oo ku saabsan hirgelinta Axdiga Caalamiga ah ee Xuquuqda Dadka Naafada ah oo loo soo gaabiyo CRPD, heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada ee Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya ku biirtay sanadkii 2018-kii, ayaa kulanka maanta looga hadlay sidii loo fulin lahaa heshiiskaasi oo ay saxiixday dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada rayidka ah iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, iyadoo looga hadlay caqabadaha ku horgudban dadka naafada ah. Ugu horeyn waxaa kulanka furo oo ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dalladda xoojinta naafada Soomaaliyeed, Maxamed Cabdisalaan Diiriye.
Sharcigan wuxuuna siinayaa marka ii sheeg si ii sheeg la dabaqo, wuxuuna sii doonaa sheeg inaan qayb ka noqonno dhaqdhaqaaqa waddanka ka jiro. Haddii ay noqoto ii sheeg inaan qayb ka noqonno miisaska go'aanka lagu gaarayo, haddii ay noqoto dhaqaalaha, haddii ay noqoto ii sheeg arrimaha bulshada, waxaasoo dhan ayuu ii sheeg fursad noo siinayaa. Waxaa aad iyo aad runtii u baahan marka inaan kor ugu qaadno, haddii aan nahay ururada iyo dalladaha arrimahan ii sheeg ururada dadka naafada ah, inaan ka shaqaynayno, haddana u taagannahay inaan kula xisaabtanno in hay-adda naafada qaranka hubiso in sharcigan waddanka lagu dabaqay. Arrintaas aad iyo aad muhiim u tahay inaan tilmaamno, waana runtii ka mahadinayaa in fursad aan u helnay hay-addii oo rabta ii sheeg in arrintan ka shaqayso iyo hogaamiyaasha naafada iyo daladahooda oo maanta diyaar u ah inay ii sheeg bal dib u raacaan, hubiyaan heshiiskan sida ii sheeg u dhaqangalay iyo waddanka si uga dhaqangalay. Arrintaasna waa arrin runtii aad iyo aad u baahan ii sheeg inaan baraarujinno. Marka rabitaankeenna iyo rabitaankii dowladda oo israaca, waxaan rajaynayaa in uu fursad noo sii doono in aan aragno sharcigan oo la dabaqaayo.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha ururka dadka maqalka la, Muuse Xasan Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Maxamed Cismaan Muxudiin, iyaga oo ka hadlay ujeedka kulanka.
Waa Maxamed Cismaan Muxudiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed. Waxaa maanta aan kasoo qayb galnay munaasabad lagu daahfurayo axdiga heshiiska sharciga UNPD Convention with Disabled People.
Waxaa hore loo soo daahfuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kaleeta waxaa laga soo daahfuray Jubbaland, magaalada Kismaayo. Maantana waxaa laga daahfurayaa gobolkani Banaadir. Waxaanu mahadcelinaynaa hay-adda naafada qaranka ee dhammaan dadka qayb qaadanayo heshiiskan lagu difaacaya xuquuqda dadkana baahiyaha gaarka qaba.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ah ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Muuse Jimcaale.
Isla meel dhigno qaabkii loo fulin lahaa ama qorshihii lagu hirgelin lahaa CRPD-ga. Sidaa la socotiin, 2006-dii Qaramada Midoobay waxay soo saareen xeerka conventionka oo sharcigan hadda aan ka hadlayna ah ayay soo saartay United Nationku 2006-dii. 2007-dii waxaa bilowday isdiiwaangelinta dowladaha xubnaha ka noqonaya sharcigaas ee aqbalaya ee saxiixaya. Dowladda Soomaaliya waxay saxiixday 2018-kii ayay ka mid noqotay heshiiskaas caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Sida aad la socotiin, mar hadday dowladdu ka mid noqotay, commitmentiga heshiiskaas in la fuliyo waxaa mas-uuliyadda iska leh hay-adda naafada qaranka dowladda federaalka Soomaaliya oo la shaqaynaysa, la tashanaysa, qaybna ay kala noqonayaan ururada dalka ka jira heer gobol ilaa caasimadda.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dowladda Kanada ayaa waxa ay u ogolaatay hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan dhinaca qaxootiga Falastiin taageeradii maaliyadeed ee ay siin jirtay. Dowladda Kanada ayaa ku dhawaaqday in ay dib u bilaabayso lacagihii gargaarkii ay siin jirtay hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan qaxootiga Falastiin, kadib baaritaan lagu ogaaday in xubno ka mid ah hay-addaasi ay ku lug lahaayeen weerarkii 7-dii Oktoobar ka dhacay Israa'iil ee sanadkii lasoo dhaafay. Kanada waxa ay ka mid tahay 16-ka dal ee hakiyey dhaqaalaha markii Israa'iil ay soo bandhigtay cadeymo muujinaya in shaqaalaha hay-addaasi ay ku lug lahaayeen weerarkaasi. Bayaanka Kanada ayaa lagu sheegay in maalgelinta dib ay u bilaaban doonto inta ay socoto baaritaanka lagu hayo xubnaha shaqaalaha hay-addaasi. Kanada waa dalka 11aad ee wax ku-biirinta ugu weyn ku leh miisaaniyadda hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan qaxootiga Falastiin. Go-aanka dib loogu bilaabayo maalgelinta hay-addaasi ayaa bayaan ka soo baxay dowladda Kanada waxaa lagu sheegay, islamarkaana ay caddeysay wasaaradda horumarinta caalamiga dowladda Kanada, in sida ugu dhaqsiyaha badan dadaalkaasi uu ku bilaabanayo. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.